Siyaasi Cilmi Jaamac Cawad iyo xildhibaan Khadar Cabdi Yuusuf oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Caynaba ayaa si weyn u soo dhoweeyey xubin ka mid ah guddida kaambeynka xisbiga Wadani oo iska casilay xisbigaasi, waana kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Oo ka mid ah xubnaha kaambeynka xisbiga Wadani gobolka Saraar oo iska casilay maanta xubinnimadii kaambeynka ee xubnaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu mar labaad uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalo, annagoo ah siyaasiyiintiisii iyo xildhibaankiisii, inuu naga aqbalo inuu ka soo baxo xisbiga aan ummaddu doonayn ee aan shacabka gobolka Saraar doonayn matelin. Runtii xisbiga Wadani waa xisbi aan lagu aamini karin talada dalka, waa xisbi aan u qalmin in loo doorto hoggaanka dalka. Waxaan maqlayaa Cabdiraxmaan Ciro oo eedeynaya Muuse Biixi. Waxaan leeyahay waxaaba khalad ah in maanta Cabdiraxmaan Ciro oo aan meel la taariikh waddanka kaga lahayn uu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi isberber taago, isku dhereeriyo. Runtii dimuqraadiyaddaa sababtay oo sahashay arrintaa, laakiin waa arrin khalad ahayd marka horeba oo aan waxa weeye inay dhacdo aanay sax ahayn in Cabdiraxmaan Ciro isbarbar taago Muuse Biixi. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa Khaliif Jaamac Warfaa oo ka mid ah xubnaha kaambeynka oo naga aqbalay inuu ka soo baxo xisbigaa ummaddu diiday ee shacabku aanu doonayn. Waxaanaan filayaa inuu ku biiri doono xisbigan talada insha Allah ayaamaha yar uga hadhay inuu talada dalka qabsado. Muuse Biixi Cabdi iminkana haye xisbulxaakimka ah ayuu ku biiri doonaa insha Allah. Xaflad tan ka weyna waa loo qaban doonaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Khaliif.
Oo iska casilay maanta xubnimadii kaambeega xusbiga Wadani. Waxaan leeyahay Khaliifow, soo dhawow, ku soo dhawow xisbiga Kulmiye. Wuu bannaan yahay, wuu ku soo dhaweynayaa, meel wanaagsan baanu ku geynaynaa, si fiican baanu kugu qaabilaynaa. Xisbiga daafiisu way ballaadhan yihiin. Cid kasta oo kusoo biirta xisbiga Kulmiye aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad baanu ula shaqaynaynaa.
Tobanka waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xusbigii Waddani, anigoo ka mid ahaa guddida kambeynka ee gobolka Saraar iyo xubinnimadii xusbigaba. Sababo badan ayaa jira oo aanu isaga casilay xilkan iyo xubinimada xusbigaba. Xusbigani wuxuu noqday meel ay isugu tageen dadka intii cadhaysnay oo aan mustaqbal iyo jihad toona lahayn. Xusbigu male ajende iyo nidaam uu ku soconayo. Maadaama aanu ahayn guddidii kambeynka gobolka, ugu horreyn horta waxaanu ku ololeyn jirnay oo aanu dadka isugu yeedhi jirnay: codkaagu waa meel, codkaaga adigu saa doonto ka yeel, laakiinse maalinta lasoo baxaya annaga nagu caawi muuqaalka iyana dadka aad usoo baxdo fagaarayaasha. Taasuna waxay ku muujinaysaa inaanu xusbigaasu ahayn xusbi mustaqbal iyo rashad toona midna leh. Xusbigana waa meel xiqdi iyo ay ka buuxaan xumaan fara badan ay taallo. Maaha xusbi u qalma dalkan iyo ummadda reer Somalilandba.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, wararka Star TV.